Ismaaciil evil waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed.
Intaas keliya maaha, waxaa jira xidhiidho danaysi oo ka dhexeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo beesha Habar Awal. Xidhiidhkaas danaysi ee ka dhexeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo Habar Awal wax ma nooga sheegi kartaa?
Soomaalina waxaan u sheegaynaa, war haddii la rabo inay Soomaaliya degto, haddii la rabo in Geeska Afrika dego, ninkaa waa in dhinac looga soo wada jeestaa. Qoladaa doontid noqo, waayo qabyaaladdu waxba ma soo kordhisee, addoon baad u tahay haddaad ku raacdid walaalkaana ha noqday, haddaad qof qabyaalad ku raacdid.
Waxaa suuragal ah haddii ay gobolka Awdal xorowdo inay mucaaradka Jabuuti ay xarumo ka samaystaan Boorame ilaa iyo Lowyacadde. Saameyn intee dhan ayay ku yeelan kartaa xukunka Ismaaciil Cumar Geele?
In argagixisada ku habsatay waqooyigana dhinac la iskaga rido, cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeedna meeshaa laga qaado, oo dadkii xaqa u lahaa ee Soomaaliyeed ama aba Canfareed ama Carab, ummado badan baa ku nool Jabuuti, in xukunkii intuu dictatorka cadowga ku ah ummadda laga qaado, shacabka dib loogu soo celiyo, Geeska Afrika oo dhan baa degay.
Waxaad moodaa doorka Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele ay ku leeyihiin hagardaamada Soomaali oo dhan, gaar ahaan gobolka Awdal, inaysan fahansanayn. Walow dadka qaarkood ay ugu yeedhaan Ismaaciil Cumar Geele hiil walaal, ayuu hiil walaal u yahay halkaa, bal wax ma nooga sheegi kartaa?
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil anigu aad baan u aqaanaa. Anigu reer Booramaan ahaada, reer Jabuutina waan ahay. Taariikhdiisa haddaan dib ugu noqdo, Jabuuti wuxuu yimiday 66-kii. Meeshuu shaqada ka bilaabay waan aqaanaa. Ilaa iyo basaas buu ahaa, xafiiska wardoonkuu u shaqaynayey wakhtigii Faransiiska, warkuu keeni jiray. Hiil walaal maaha, waa cadow Soomaaliyeed. Isagaa afkiisa ka qiranaya oo leh Itoobiya iyo Soomaaliyaba haddaynaan qasin innagay dib inoogu soo jeedsanayaan. Anu garan maayo waxay Soomaali ama Itoobiyaba ugu jeedsanaysa Jabuuti, laakiin waa evil ama maxaan idhahdaa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Weliba waxaan odhan lahaa ninka DNA diisa in la baadhaa wanaagsan. Iska daa taariikhdiisa, haddaad dib u eegtid, 77-kii dagaalkii lagula jiray xornimadoonkii Soomaali Galbeed, isagu wuxuu ahaa kuwii la safanayay Mangiste. Isagaa qoray oo ka hadlay oo caddaystay hiil qaran maaha. Anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyadoo leh waa oday Soomaaliyeed idi maaha, oday Soomaaliyeed maaha, waa cadowga Soomaaliyeed. Waxaa maanta madfacaa lagu dilay, maxay ahayd, abwaanka qiimaha lahaa ee Soomaaliya oo dhan ka baxay, waa madaaficdii isagu soo dhiibay. Ninkii Soomaali raba inuu ogaado ina Cumar Geelle ha arko Jabuuti. Ummadda reer Jabuuti iska badaaba qolooyinka kale, reerka ha uu sheeganaya inuu ka soo jeedo, bal maanta siday u nool yihiin iyo dhibaatada ummadda reer Jabuuti ha ku hayo, taasaa kuu macnayn karta. Iska daa tu kale, wuxuu ku jiraa Muqdishuu ku jiraa, meel walba oo Soomaali. Al-Shabaab waa ninka hubka u geeya, bar ha ka iibiyo iyo bar ha uu taakuleen ugu geeyo. Itoobiya qaska ka socda Canfarta iyo Ciisaha, ninka ka aabbaha waa isaga. Hubka intoo laga soo dejiyo xeebaha dhulkaa Gadabuursi iyo halkaa laga geliyaa, dhowr goor lagu qabtay. Waxa weeyaan waa lafta qurunsan ee Geeska Afrika ku dhex jirta Soomaali. Ninkii Soomaaliya ee yidhaahda ina Cumar Geellaa hiil walaala ama Soomaaliya, waxaan leeyahay waxbaa ka khaldan.
Intaas keliya maaha, waxaa jira xidhiidho danaysi oo ka dhexeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo beesha Habar Awal. Xidhiidhkaas danaysi ee ka dhexeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo Habar Awal wax ma nooga sheegi kartaa?
Ismaaciil evil waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Nin maaha, waa meeshii haw isagu dantiisu ku jirto, isagaa xukuma horta meeshan waqooyiga la yidhaahdo iyo Muuse Biixi iyo Muqdisho bay maanta isagaa u taliya. Waa magacyo, waa agencies, waa barasaabyo. Xasan Sheekh laftirkiisaa barasaab ah. Ma aha xidhiidh uu dan ka leeyahay iyo jacayl gaar uu u qabo Habar Awal. Waxa weeyaan wixii dantiisa u fulinaya, waana halkay dantu ka gashay. Waa Ismaaciil Iyo Muuse Biixi iyo dhowr qof oo lacagtay ummadda laga dhacay, ama Jabuuti ha noqoto ama Soomaalida waqooyiba ha noqoto amaba Soomaaliyaba, lacagihii laga dhacayay u haya, ugu shaqeeya. Waxa weeyaan, haddaad rabtid Ismaaciil inaad sawir ka qaadid ood sawirkiisa dadka tustid, waxa weeyaan waa Al-Shabaab, waa cadowga koowaad ee Soomaaliyeed, waa cadowga koowaad ee Geeska Afrika, khaasatan waa cadowga koowaad ee reer Jabuuti weeyaan. Jabuuti maanta waxay ahayd inay noqoto Dubai, ay ka wanaagsanaato. Lacagaha soo gala Jabuuti, ama ha laga qaado kirooyinka baysaska meesha lagu soo ururiyey, ama dekedaa Jabuutiba ha noqoto, $2 billion a year macaashaa laga helaa dekadaha Jabuuti. Populationka Jabuuti ku nooli, inta reer Jabuuti ee dhabka, 800,000 ma gaadhaan. Baktigaa u xalaala. Koronto ma haystaan, dariiqya ma haystaan, caafimaad ma haystaan. Markaa ninkani nin reer iyo waxan dan kale maaha, waa isaga iyo inta ku xidhan iyo ummadda Soomaaliyeed, ama reer Jabuuti ha noqdaan ama kuwa Soomaaliya jooga ha noqdaan ama kuwa Etoobiya dhibaatada ku hayo uu dadkaa walaalaha ee wada degan ee abtiga isku ahayna wada noolaa ee Canfartaa iyo Ciisaha waxoo dhan ka dambeeyaa waa isaga. Laakiin wakhtigiisi waa dhow yahay. Soomaalina waxaan u sheegaynaa, war haddii la rabo inay Soomaaliya degto, haddii la rabo in Geeska Afrika dego, ninkaa waa in dhinac looga soo wada jeestaa. Qoladaa doontid noqo, waayo qabyaaladdu waxba ma soo kordhisee, addoon baad u tahay haddaad ku raacdid. Walaalkaana ha noqday, haddaad qof qabyaalad ku raacdid, hadduu saxsan yahayna taageer, hadduu khaldan yahayna ummadda ka qabo. Haddii kale dee addoon Ilaahay ma tihida, addoon qabyaaladeed baa tahay.
Waxaa suuragal ah haddii ay gobolka Awdal xorowdo inay mucaaradka Jabuuti ay xarumo ka samaystaan Boorame ilaa iyo Lowyacadde. Saameyn intee dhan ayay ku yeelan kartaa xukunka Ismaaciil Cumar Geelle?
Waxa weeyaan way soo socotaa, wayna dhacaysaa. Lowyacaddana way soo fadhiisani Awdal State. Garan maayo ma barray dhici, ma bil dabadeed bay dhici, ma sanad dabadeed bay dhici, laakiin maalintay Awdal ka xorowdo argagixisada dhiigmiiratada umuladooxa xasuuqa ku haysa ummadda Soomaaliyeed meel hay joogtaba, kuwa koonfur jooga hadday noqoto iyo kuwa waqooyi joogaba, xasuuq bay ku haysaa. Waayo argagixisada Hargeysa joogtaa waa ta Xamar isku qarxinaysa. Adduunyadoo dhan baa caddaysay, innagoo dhan baa og, iyagaa isku markhaati fura. Maalintay Awdal ka xorowdo SNM, which is may qaadateen maalin may qaadateen. Nasiib darase kelmadaahan ka dhawaaqijiyeen idhi, ummaddaydu waxay addoon u tahay qabyaaladda. Gadabuursi qabyaalad buu, inkastoy Soomaali oo dhani ka siman tahay, laakiin annaguna waan ka sii liidanaa. Maalintay fahmaan dhallinyaradu ninka beenta u sheegaya ee kala qaybinaya ee qabyaalad ku kala qaybinaya een waxna u soo wadin, wax alla wuxuu u soo wado godka u sii qodaya, maalintaa hay fahmaan, 24 hours qaadan mayso inay Awdal xorowdo. Waana cadowga koobaad uu leeyahay ina Cumar Geelle. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa, waa arkaysaan, hala yaabina ummaddan Gadabuursi maxaa haystaa tidhaahdaan, itaalaani ma hayso. Ilaa iyo 1884kii iyaa ummaddan lagu habsanayey, la kala qaybinayey, la isku dirayey, moralka laga dilayey, ilaa iyo tii Tigreega u dambayso. Dayna Cumar Geelle iyo Tigreegu isku mid bay noo ahaayeen. TPLF t iyo isagu isku keen mid bay ahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed waxaan in meel looga soo wajeesto in Cumar Geelle Awdal Statena la taageero, haddii cod lagu taageeraye, haddii wax kale lagu taageerayaba la isgarab taago, waayo ummadda Soomaaliyeed wanaaggeegaa ku jira in argagixisadaa ku habsatay waqooyigana dhinac la iskaga rido, cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeedna meeshaa laga qaado, oo dadkii xaqa u lahaa ee Soomaaliyeed ama aba Canfareed ama Carab, ummado badan baa ku nool Jabuuti, in xukunkii intuu dictatorka cadowga ku ah ummadda laga qaado, shacabka dib loogu soo celiyo. Geeska Afrika oo dhan baa degaya, maaha uun Soomaali, Geeska Afrika oo dhan baa degaya. Waad markhaataa ka ahaydeen maalintii Kenya laysku qabtay badda, wuxuu la sabtay Kenya. Maalintii ay Kenya duqaynaysay ee jabhadaha u soo samaysay gobolka Gedo ee erga ahaan loogu diray, ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka ahayd. War ma ninkaasaa Soomaaliya? Ma kaasaad oday Soomaaliyeed ugu yeedhaysaan? War waxaan leeyahay, war ummadda Soomaaliyeed ha toosto, qabyaaladan hay addoonka u tahayna Ilaahay baa addoon loo noqdaay, ha ka baraarugto. Dhalinyarada ha loo sheego, ha la gaadhsiiyo wacdigaan wadnaana waka.